Hawen yahay kii noo hagaage noqoloo hawen yahay.
Caawa hadal badan iyo hugunba looma baahna, wax loo baahan yahay sanadka cusub soo dhaweyntiisa iyo sanadkii tegay sagootintiisa. Hadal iyo hugunba ma jiree. Raaxa Shariife, mar kale mikrofoonka kusoo dhaweynaya heesta ugu horeysa aan barnaamijka caawa ku daahfurayno, wax la raaligelin baa la idhaahdaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Heestan waxaa la raaligelay abwaan igu qaali ayaa sameeyey, abwaan Gurbiye. Laxanka waa nin qaali ah, fanaankeenna caanka ah, lejan Axmed Cali Cigaal. Muusiga Abuukaryare, codkeena waa aniga. Raaligelin.
Waa in layswada raaligeliya, waa sanad cusub, layswada cafiyaa, waa in cafiska la badiyaa, layswada raaligeliya. Waa tahay, heestaan rabaa inaan raaligelin iyo Raaxa Shariif DJ.
Sida ramadka geelo meel raysudgooniyo rugcalaleeya doog doog looga reebay ubadkii. Sida ramadka geelo meel raysudgooniyo rugcalaleeya doog doog looga reebay ubadkii. Hodobka raaca ragadiyo qaliiliyo rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari, rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari. Qodobka raaca ragadiyo qaliiliyo rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari, rafaduu ka dhowro ka fogeeya raadari. Qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge, qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge, qalbigaa ku raaco riyo kuula jooge. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono. Raaligeli, raaligeli naftayda, adiguna u roono.
U ciyayaan raha iyo shimbirihii raxaraxa u ciyayaan oo daad ruqaansaday ruqadii waraabsho raha iyo shimbirihii raxaraxa u ciyayaan raha iyo shimbirihii raxaraxa u ciyayaan qalbigaa ku raaco riya kuula jooge qalbigaa ku raaco riya kuula jooge raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow qalbigaa ku raaco riya kuula jooge qalbigaa ku raaco riya kuula jooge raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow qalbigaa ku raaco riya kuula jooge qalbigaa ku raaco riya kuula jooge raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow raaligeli raaligeli naftaydo adiguna u roonow.
Weligiiba dhaqaaqay oo saa waxaan kuli baxay oo waxaan arkay kolba dadii kale yaraa cadhoodayo, kolba la isku soo masaxayo, kolba la israali gelinayo, laleeyahay may walaal khalad baa dhacay, waa ma naga raali ahaatid, may waa soo noqo, may walaal joog. Markuu abwaab sameeyey waxaan sida xaaladaasi ku jira waxbuu soo celcelinayay. May iyadu waxaa jiray bal soo noqo, kaalay, israali geliya, iyanaan kala xanaaqin. Waxaan dad yaroo waxaan kala soo la soo qabanayo kala cadhoonaya. Iqra, waxaan ku leeyahay soo dhawo caawo. Waxaan ku faraxsanay markale inaan caawo waa markii kugu horreysay inuu kulan safri kaga maqla Xamar tag meel kale safarada fara badnaa. Liibaan Jijiga waan isku soo daalay, waan isku soo xiiqnay oo waa isku soo jirnay. Liibaanow, heesa Raaxa Shariif iyadu waxay tiri bal soo noqo, kaalay, israaligeliya, iyanaan kala xanaaqin. May iraaligeli wax kastaba isaga mar kale may raale ma odhan kartaa adigu maxaad masta caawa?
Anu caawa waxaa sidaa hees uu loo sameeyey nin wariyaa oo xaaskiisa loo sameeyey oo la yidhaha Cabdiraxmaan Dhaadheere. Kana ka salaamayaa isagii xaaskiisa Ogbaad. Heestaa waxaa sameeyey Cabdiqaadir Gurbiye ayaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi. Halkanaan ka salaamaya isagana. Heestaasaan noo wada.
Caawa heesiga waxay ku saa urureen wada jacayl iyo horta wariyaha heesta caawa aday kala qayb gashay. Anigoo wariyaasha halkan uga ah, anigu anaaba u fadhiya meeshan halkan Liibaan Showba caawa barnaamijka marti culus baa naga joogta dabcan oo nagala soo qayb gashay. Liibaan Show ninkaan isku magac ahayn ba caawa barnaamijkaba oo diyaarad soo raacay oo Maraykan ka yimi, mar dhowaan hortiina keeni doonaa dabcan. Liibaan, waxaan kuleeyahay walaal Nairobi kusoo dhawow, oo dee kolley fanaaniinta waxaa tahay qayb ka mid ah tahay fanaaniinta, mar dhowna waan kusoo dhaweyn doonaa. Siidaa siidaa heesta Ugbaad caawa jacaylka, qaybta jacaylka ayna furana, bil siidaa DJ.
Aasaaska guur ayatiinka qoy adaa ila unkoo udub ila dhidbe. Aasaaska guur ayatiinka qoy adaa ila unkoo udub ila dhidbe. Asal midabkiilay anshaxiya asluub abab hooyaday ehel lagu hirtiyo astaan caashaqee. Asal midabkiilay anshaxiyo asluub abab hooyaday ehel lagu hirtiyo astaan caashaqee. Naftan ku oggole aadmi kuugu jecel, Iga maqaar inan yari u sido haku eegatee ubad wehel u noqo. Naftan ku ogole aadmi kugu jecel sida iga maqaar inan yari u sido haku eegatee ubad wehel u noqo. Labadii axdiga wada oofiye aramida jacayl ifka qaybsaday. Labadii axdiga wada oofiye aramida jacayl ifka qaybsaday. Ilaysiyo caleen udugiyo daruur ubaxiyo cadceed arlinabadayaal ifka kaa xushee. Ilaysiyo caleen udugiyo daruur ubaxiyo cadceed arlinabadayaal ifka kaa xushee. Naftan ku ogole aadmi kugu jecel sida iga maqaar inan yari u sido haku eegatee ubad wehel u noqo. Naftan ku ogole aadmi kugu jecel sida iga maqaar inan yari u sido haku eegatee ubad wehel u noqo. Naftan ku ogole aadmi kugu jecel sida iga maqaar inan yari u sido haku eegatee ubad wehel u noqo.
Warya Liiban, waanu soo xunaybay, waaba raaxaaba tidhi i fadhiisee. Cawde waaba waxaan ku idhi dad badan oo halka fadhiyo waxaan u malaynayaa in heesahan loogu soo talagalay.
Raaxa heesteedii baa iga sii dhex hadlaysa imika.
Weliba isku abwaan baa sameeyey.
Isku abwaan baana sameeyey.
Gurbiye.
Gurbiyaa sameeyey.
Labadaas.
Nin weyn baa heesta sameeyey, Gurbiya, abwaan Gurbiya. Horta kale iyo laab baan u salaamayaa.
Soo dhaaftay.
Heesta raaligelin iyo heesta ugbaad labadaba waaba dhal jacayl. Rag waxaan ku idhi intuu nin weynay sameeyey buu gabadh weyn iyo wiil weyn u dhibay, muusig inan weyna loo tumay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Caawa hadal iyo hug dee waad arkaysaanoo waxaanba ka baqayaa in budh layla soo cararo haddaa hadalka baryara noogu dhiibuun. Mar kale waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Heesaha waad arkaysaan, waaba tan saas u qaadanay oo saa u dhignay oo layidhi iqra. Dee waad arkaysaayo horta anigu waxaan ka duulaa Maraykan, raaxana markii qaadana Ingiriiskaaba jabayba diyaaraddii, haddana saa waan ka soo degay. Markii ugu horreysay horta soo dhow dacaawa inaan aad ku soo dhoway sanadka cusube.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Eglan. Markana waxaa jabaysaa umaleynayaa Muqdisho.
Adigu heestii ugubaada waa taan saasoo ruxanay, waa tii raaligelin la yidhi. Kolba aniga waxaa lay tusay dad yaroo kala carcararayo lasoo qaqabanayo, adigana bal ka rogo laba saaro. Maxay waxaan ku yidhi marka dusha sawirka sare maxay tahay?
Heesta waa hees jeceelna ah oo qofkii kaa tagayna micnaha xoogoo haa.
May qofkii kaa tegay masii socaa tiri mise xabiibi soo noqo?
Marna waxaan leeyahay soo soco, marna sii soco, sii kuuran adaa yaqaano.
Haddaba aad leedahayba weli waad dhowdahay, maba fogidba. Haddaad leedahay maye, marka hore mogtay anigu waa iska dareemi karaa. Marka hore waxa waar tago aan ugu soo noqon, marka dambena waxaad leedahay waxba stage waan caraarsanaa, bal soo yara noqo. Bal heesta lama kala sarreeyaan baa dabcan. Heesta lama kala sarreeya, nin hablo iyo nin waa la siman yahay. DJ lama kala sarreeyaan iyo Raxashar waxaa jirtay lama kala xanaaqaan, haddana waaba lama kala sarreeyaan. Hadda hablaha iyo raggu axdiga Ilaahay waa kaasi. Heesta sidaa DJ Iqra iyo lama kala sarreeyaan.
Sidii ruux socdaalan ku saadaaliyayo, saacadii la joogaba adigu sugaa kaliye. Sidii ruux socdaalan ku saadaaliyayo, saacadii la joogaba adigu sugaa kaliye. Masicdo aduunku sadrigay ku tabaya, sabar yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Masicdo aduunku sadrigay ku tabaya, samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Samir yeela waayo, sabaalan sabaalaan ku noolahay. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismooda, salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoye, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan, warkaygan ruux sare ismooda, salka joogna diide, waa kii marsiibtee hoyey, lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Lama kala sarreeye, kulli waynu simannahay. Kusalugay anigu yeesahaliida weeyo, isase egisteeniyo adaa sababay xumaho. Kusalugay anigu yeesahaliida weeyo, isase egisteeniyo adaa sababay xumaho. Naftaasalow ku beero sahashaday axdigihii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii. Salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii. Naftaasalow ku beero sahashaday axdigihii, salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii. Salfudeed ku qaado, anna sugin, anna sugin wacadkii.
Warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide waa kii marsiibtee hoy lama kala sarreeye kulli waynu simannahay lama kala sarreeye kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide waa kii marsiibtee hoy lama kala sarreeye kulli waynu simannahay lama kala sarreeye kulli waynu simannahay. Ma qarsamo warkaygan warkaygan ruux sare ismoodaan salka joogna diide waa kii marsiibtee hoy lama kala sarreeye kulli waynu simannahay lama kala sarreeye kulli waynu simannahay.
Sal dee yaaba kala sarreeya baan kuuri waad ku sugtaan kuuri iqraay barteedi baad dhigtay. Midda kale marka aan muusiga maqlo ee aan ereyada maqlo waxbaan sidhahda maad iska heesi inkastoo aan xaafadahayga codkii kaga imi xaafadaydii baan kaga soo tegay marka maxaaban ku heesi. Waa tahay aad baa mahadsan tahay lama kala sarreeyaan ka rogo laba saar halka muqorada codka quruxda waxaan ku idhi hablaha fanka. Alxamday walaal soo dhawo xamday bal walaal. Xamdaay waxaa ku yidhi innaga maaha markii labaad laakiin dad badan ayaa halkan joogo oo isku cusubtiin. Waxaa rabaa intaadan bahadal iyo hugun toona aadan karin bal xabad coda dhacde.
Waa mahadsantahay. Okay. Cod haddaan qaadaya heesta ugu horeysa aan qaadayo qofka nolosha kugu dhiba ayaa la yidhahdaa. Abwaan igu qaali oo joogo.
Hadhow inuu noqonaa abwaanka waxaa ismaysaa heestaa rabaa ila gelin.
Okay. Qofka nolosha kugu dhiba kula dhiilin caashaqa ku dhaliila keliga ha ku dhaliila keliga. Hees waa heestaa.
Waayahay. Allah waxaabaan xasuustay mataqaanaa qaar yaryar oo aan aqaanay oo uun Eglan baa waxaad samaysay dembi dhakada yaacaya Raaxa Shariifey sow dad adigoo meel iska taagan dembi dhakada lagaama saari jirin. Heesan wiig ku yara xasuusanoo.
Abwaanada waxay wax ka sameeyaan wax soo dhacay soo maaha.
Hadalba gab horaad u sheegtay. Waxaabaan xasuustay qaar yaryar oo maalin Eglan waxaasaa samaysay waar maan samayna ka daa waa naa waad samaysay bal waayahee maqashii baan kuuri qof nolosha kugu dhibay muusiga muusiga ila gaadh.
Allah oo Xamday, waxaan ku uri waxaad isku dartay hanjabaad iyo caydhis, xataa waad lugaysiisay oo waxaan ku uri oo Xamday maad yar walaal ugatay, xataa ili ishaarab way jirtaa. Xamday walaal, maad ka yaradaysid?
Walaal, qofka hadduu nolosha kugu dhibo ma baahan inuu soo dhaweysto. Jacaylku markuu qofka galaa wuuna dhammaadaa, Soomaa?
Macnaha jacaylkii baa dhammaaday, laba casho baa igu dhaqaajiyey. Wallaahi tale waa isku dartay. Waa tahay, aan Xamdi halkaa heesteeda iyo bal sheekadaa kaga soo noqono. Ka rogo laba saar, astaan jacayl. Astaan haddaa maqashaan waa calaamadii jacaylka oo saas u tegay. Ka rogo laba saar, caawa hadal iyo hugun ma karayaan kuri hees waxaan hayn oo caawa ina maraya ma jirto. Haye, astaan jacayl, astaan jacayl, Raaxa Shariife, soo dhawow bal.
Caawa abwaan nagu qaali ah, waa heestii saddexaad ee Gurbiye. Heestan waxaa iskale aad baa u salaamayaa Cabdiqaadir Gurbiye. Laxanka caawa wada Gurbiye.
Habeenkii Gurbiye.
Haa, laxanka waa wada noole, aad baa u salaamaya isagana. Muusiga istaadkeenna caawa meesha waa wada Bulshaawi, waa muusiga Bulshaawi. Aad baa idin salaamaya, codkana waa aniga.
Caawa habeenkii Gurbiye iyo muusiga wada Bulshaawiye, fanaaniinta codadkooda astaan jacayl, Raaxa Shariif iyo heesta astaan jacayl.
Maxay gumimiyo ilnugal dartii aramida galgacal tunigu ahay, maxay gumimiyo ilnugal dartii aramida galgacal tunigu ahay. Maxalaba adduun axdi wada dhigto isu amaana isu aman weli iyagoon kuman ilkala gale. Maxalaba adduun axdi wada dhigto isu amaan isu aman weli iyagoon kuman ilkala gale. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo hadman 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 aqalgalna. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo hadman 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 aqalgala. Inaguna intan ajasheenu iman, inaguna intan ajasheenu iman, aroos lagu nastiyo hadman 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 aqalgala.
Weli waxaad nagala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Saan horeba idinku sheegnay, annagoo xaruntayda ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, haddana waxaanu doorbidnay inaanu sanadka cusub ee soo dhaweynta 2018ka iyo dabaaldega aanu xaafadda Islii aanu barnaamijkan. Goobtani waa Grand Royal Hotelka xaafadda Islii ku yaalla, waa Grand Royal. Aanu ugu talagalnay inaanu shacabku ay aanu halkan u keenno oo ay fanaaniintooda iyo iyaga laftarkooda ciyaarta iyo su-aalaha iyo sheekooyinka iyo intaba aanu usoo dhaweynay. Laakiin xarunta TV-gu waa magaalada Nairobi. Dabcan saad noola socoteen, barnaamijkeeni baynu ku dhex jirnaa. Weli Qaaliladan ayaa nagu soo biirtay. Qaali, sanad wanaagsan.
Sanad lamida carabka janada sometimes. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, sanad wacan. Sanadkan sanadkiisa insha Allah Ilaahay nabada wada gaarsiiyo iyo dowlad nabada ayaan rajeynaynaa, inkastoo hadda xoogaa isdhisayaan arkay.
Maxaa la dhisdhisayaa? De wayba iska dhisnaydee.
Alla walaaltay suuta qarax weli dhex.
Waa tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dabcan caawa hadal iyo hugunba uma baahni, saan idinku sheegay, hadalba ma karayno. Heesihii waad arkayseen caawa dhan daraandarka iyo jacaylka ahaa. Qaaliladan heestan Hanad baa la yidhaahdaa. Aan doonayo inaa sanadka cusub iyo dabaaldega TV-ga RTN dabcan aad nagala qayb qaadanaysid heesta. Bal adoo heesta iyo ereyada iyo abwaanka iyo intaba adoo israacinaya.
Heesta waxaa sameeyey wiil da'yar, maxaa la dhahdaa, Kacmo Nuurdin Kacmo. Laxankana waxaa saaray Jini Shumi, muusiga waa Bashiir, codkana waa maskiintan meesha fadhisa.
Codkuna waa Qaali.
Hanado adiga naftan ku hibeeyo, himiladaada wacanba kaga dhigay hoggaan. Hanado adiga naftan ku hibeeyo, himiladaada wacanba kaga dhigay hoggaan. Hambaliyo dhanba halkan xasuustaadi hoygii la jooga, hoygii la jooga. Hambaliyo dhanba halkan xasuustaadi hoygii la jooga, hoygii la jooga. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso.
Rabaa naftayde. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso. Ogow hanado ogow, haddaynan heshiin naftu hiigsigeed heli mayso, halkay dooni heli mayso.
Waa tahay, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Kolley waan iska soo xidhi doonaayo dee caawa dhan.
Waxbaanu sheegi keenan.
Wiilkaas buluugale, walaal, bal soo yara qaado kursiga, halka soo fadhiiso. Walaal, sanad wanaagsan. Gabadhan baa tiri hees baan ku qaadaya, soo maaha? Maad u qaadaysa walaal? Afkeeda ku qaaday walaal, Hindi iyo Sawaaxili.
Hindi, Hindi.
Gabadhan qaadladan baad waxaad u qaadaysaa hees Hindiya. Bal waay walaal, ugu dhufo. Haye, usii da.
Soo guure, soo guure, gaawan way gashee, gacalkaaga ii guntane, geesma u leexan kare, gambasha mageeya, galabta go'aankee gadaal mageehaaye. Gudaha wadnahaadi gilgishaaye, gagsi maleehi garabisiiye, angawegayga gaarsiiyo waaye, geedkii jacaylka gaartaan ku gooyha.
Okay, heesta aa qaade ereyada adima samaysano, anigan isla haddaa ku jawaabaa, dhegeyso. Qalbigayga ogaawe, qalbigaaga isiiye, qulubtan kugu haya, kuma den karaaye, kuma den karaaye, ii ogolaa waxa aan rabee, raalliyaan ku ahee, qalbi jacayl gale aya malahan ogaawadan ku rabaa.
Dee waxaan ku idhi, Xamdiye, wiilku gabadh buu u heesay, wiilkuu heesay maad soo kaxays, xageed u dalbatay? Qaaliladan iyadoo taagan baaba la dhacay, bal qaaliyahoo gabadha iska celi.
Xamdi, wiilku anigu ii heesa kowdhi dee haye, adigu kuleyta ya.
Midkuu heesay ma heesatidoo?
Daahana hortiisa waxaa la yidhi dafanayaa joogo.
Marka waaba lagu dafayba. Marka waaba lagu dafay, gabadhi way ku daftay.
Maya, adiga iga dafay, waa ujeedaa.
Maya, adiga waxaan ku idhi wiilkani, wiilkan dhigayso, wiilkan walaal magacaaga iisha walaalo. Ya Nuur Kaafi NKO. Gabadhan marka halkaa fadhiisa waxaa tiri gabadhan waxaan usoo fadhiistay inaan gabadhan u heeso. Kadib may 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 maya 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 maya, ka dhaaf, ka dhaaf. Waxaan ku idhi halka markuu soo fadhiistay walaal, dee maynu isxusmaysho, inanka gabadh buu usoo fadhiistay oo yidhi maanta Qaali baan u heesay inantana meelay kasoo baday walaal maad magaalada ka raasatay mid ku heesa. Bal dhib ma lehe. Waa tahay, aad bay umahadsan tahay walaalo adiguna. Barnaamijka guntiga gabagabadii ayaan soo gaadhnay. Dabcan sanadkii cusbaa ee aan ugu dabaaldegaynay hoteelka Grand Royal ee xaafadda Islii RTN 2017 ayuu sii sagootiyayey, wuxuuna soo dhaweynayaa sanadka cusub ee 2018. Dabcan halkan waxaa nagula sugan asxaab aad u fara badan oo barnaamijka nagala soo qayb gashay, fanaaniintii aad wada daawanayseen, wariyayaal baa nagula soo bahda RTN oo iska dhan halkan ay caawa noo wada joogaan, agaasimihii guud ee TV-ga Faad Xaaji Cabdiweli Geedow, Maxamed Xuseen, boqorada TV-ga RTN Fadxiya Cabdalle Muumin, Abiyow, kulli caawa Daahir Amison, kulli caawa halkan aan ku wada sugannahay. Dhammaan asxaabta nala joogta, Ibraahim Gedo Cawaale Super People, magaciisu jecel yahay in la saddexeeye. Muuqaalada quruxda badan Cabdiqaadir Koronto ayaa isagana heegan u taagan. Waxaa kale oo halkan Hayaan baa isagana jooga, DJ yara isagana jooga oo Najiib yara DJ iyo kulli asxaabta aad baan ugu wada mahad celina caawa halkan nagala soo gashay. Waxaanu kulligayo u taagannahay inaanu soo dhaweyno sanadka cusub ee 2018, aanuna sii sagootino 2017. Qaaliladan Xamda iyo Nuur Shaafi, ha Nuur Kaafi NK, waayahay, Nuur Kaafi NK isagana oo halkan heesa Hindiya adeeg Hindiga aniga xataa saas waa qaadi lahaa moogtahay. Waa tahay, aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Kasoo qaybgal wanaagsan sanadka sanadkiisa intaynu gaadhayno. Waxaan leenahay caafimaad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.